Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Cabdiwaal iyo Caliyare oo ciidamo wata oo gudaha u galay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waa sidee xaaladda magaaladaasi Dhuusamareeb oo wada ciidan ah xilli Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Shakuur ayagana ciidan wata ay kasii horeeyeen? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda doorashada ee Galmudug ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeena, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Cabdiwaal iyo Caliyare ayaa ciidan iyo hub la tegay Galmudug xilli doorasho ay geli doonaan labadaasi nin. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa Dhanka Wararka u sheegay in gaadiid dagaal iyo ciidamo ka tirsan dowladda ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Hubka iyo ciidanka waxaa laga qaaday Muqdisho, taasoo diyaarad lagu geeyey magaaladaasi. Ujeedkooduna waxaa laga war helayaa xogo hordhaca sababaha loo geeyey ciidanka halkaasi. Waxaa la sheegay in guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare iyo amnigiisa ay sugayaan askartaasi, sida xogta la helay ay sheegayso. Sidoo kale ciidanka waxaa wehelinaya dhowr gaari nooca xabadda karin ah oo bulletproof ah oo Caliyare loogu talagalay inuu isticmaalo inta uu joogo magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu doonayaa guddoomiye Caliyare, horena u shaaciyey inuu u sharaxan yahay kursiga xildhibaannimo ee Hoob 147, ayna ku tartami doonaan xildhibaamaha Salaad iyo siyaasiyiin kale oo sanadkan doonaya kursigaasi xildhibaannimo. Waxaana uu iska sii hormariyey Caliyare ciidamo aada u fara badan. Kulamo gaar gaar ah ayaa ka socda Dhuusamareeb oo beelaha Ayaanle, Habar Iji iyo Badhaale iyo Sabuux ay leeyihiin siyaabo kala duwanna uga hadlaya kuraastooda 138 iyo 147 ay ka arrinsanayaan cidda la siinayo sanadkan iyo cidda qaadan karta. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ka fakeraya kala doorashada hadhow saameyn ku yeelanta dhinaca siyaasadda, waxaana uu qol mugdi ah dhex dhigay ul, taas oo ay adag tahay in la kala adkaado. Dhanka kale, siyaasiga Cabdi Nuure Siyaada Cabdiwaal iyo musharaxiin kale ayaa iyaguna si weyn loogu soo dhaweeyey dhowaan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana wararku ay sheegayaan in Cabdiwaal uu sanadkan doonayo kursi xildhibaannimo, sida xogta la helay ay muujinayso. Waxa ugu weyn ee aadka isha loogu hayo ayaa ah in musharaxiinta kursiga Hoob 147 ay dhammaantood yihiin kuwo hubeysan, lagana cabsi qabo in beesha Ayaanle ay ku dagaalamaan natiijada doorashada haddii ay ku qanci waayaan oo hal dhinac ay u dhacdo. Caliyare iyo musharaxiin kale ayaa la filayaa inay Sabtida ama Axadda isbuucan ay gaaraan Dhuusamareeb, sidaasna ay ololaha doorashada maalmaha kooban ka harsan uga qeyb noqdaan. Villa Soomaaliya ayaa wacad ku mareysa in ay ku dadaali doonto isorisaag lagu sameeyo Mahad Salaad, kursiga uu ku fadhiyana la siiyo Cali Cabdi Wardheere Caliyare, waxaana ay culeys weyn saareysaa Axmed Qoorqoor oo ku aadan in kursigaas gebi ahaan la dhaafsiiyo Mahad Salaad si kasta iyo qaab kasta oo lagu dhaafin karo. Waxaana hadda ay u muuqataa in dowladda federaalka iyo sidoo kale Galmudugba ay waqti badan iyo dhaqaalaba gelinayaan in mucaaradka doonaya kuraasta xildhibaan la dhaafsiiyo sida Cabdiraxmaan Shakuur Warsame Mahad Salaad. Waxaana hadda Dhuusamareeb ay noqotay wada ciidan, waxaana jira ciidamadii Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo iyagana gudaha magaaladaasi uga sii horreeyey, taas oo mar kale xaaladda sii cuslayn karta. Magaalada Dhuusamareebna waxaa lasoo sheegayaa inay circiireyso, islamarkaana xilli kastaahi dagaal qarkay u saaran tahay, islamarkaana loolanka ciidan iyo hubka la isugu faanayo uu saameyn ku yeelan karo deganaanshiyaha iyo amniga magaaladaasi. Sidoo kale waxaa la leeyahay hadda waxaa muuqanaysa in ay socoto qorshihii iyo loolankii ugu dambeeyey ee ku aadan doorashada Galmudug ka dhaceysa 13-ka iyo 14-ka bishan. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa la sheegay in beesha uu ka dhashay uu kala hadlay in la siiyo kursigaasi, islamarkaana gacanta loo geliyo. Waxaana la sheegay in ugu yaraan beesha ay ku qanceen, hase yeeshee jifooyin kale oo kursiga wax kale ay diidan yihiin in kursigan gacanta loo geliyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mahad Salaad Qudhis rajo fiican ma lahan, oo waxaa la leeyahay waxaa ku dhegan.
Guddiga doorashooyinka mana ahaan mid la siin karo shahaadada uu tartanku geli doono sida la leeyahay, maadaama hadda xaalku uu ku adag yahay. Axmed Qoorqoor oo seedu ah Mahad Salaad ayaa la sheegayaa in qudhiisa uu ku qanacsan yahay inuu soo saaro Mahad Salaad, balse uu cadaadis weyn kala kulmayo Villa Soomaaliya, gaar ahaan Farmaajo iyo Fahad oo ballanqaad u sameeyey Qoorqoor, islamarkaana laga dalbaday in uu hawada ku cuno Mahad Maxamed Salaad oo kursi xildhibaannimo doonaya sanadkan in mar kale uu kusoo laabto. Galmudug waa ay ciirciireysaa. Magaaladii Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudugna waxa ay isku bedeshay aagga labada dhinac, islamarkaana labada qeyb ee magaalada waxaa ku kala sugan musharaxiin hubeysan oo iskasoo horjeeda, kuwaasoo mid kastaahi uu doonayo kursi xildhibaannimo. Lama saadaalin karo natiijada kuraasta ay taalla Dhuusamareeb ee sida weyn laisugu hayo, waxaana ay tan ka dhigan tahay in Qoorqoor uu ku jiro imtixaankii ugu adkaa ee doorashada Galmudug, islamarkaana kuraasii ugu adkayd ay hadda yaallaan Dhuusamareeb haddii uu ku guuleysto ay iska fududaan doonto kuwa kale ee yaalla magaalada Gaalkacyo. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor qudhiisa ma doonayo in rabshado iyo arbushaada ka dhacaan Dhuusamareeb, waxaana la sheegayaa in hadda uu ka dhigi doono kuraasta lagu tartami doono kuwo furan oo cid kastaahi ay u tartami karto, sida xogta la helay ay muujinayso. Qoorqoor ayaa isku dayay laba tallaabo oo ah in marka hore hawada lagu cuno siyaasiyiinta mucaaradka ah, markii xigtana beelaha aan lala tashanba oo la diyaariyey ergadii dooran lahayd xubnaha ay rabaan Villa Soomaaliya, sidaasna doorashada lagu galo. Balse culays ayaa la sheegay inuu kala kulmay beesha Ceer, gaar ahaan Habareji, oo si weyn u diidan in kursigooda la boobo, waxaana ay si cad u sheegeen in kuraasan la boobi doonin oo si dhedhexaad ah doorashada loo geli doono. Odayaasha dhaqanka ayaana sheegay in go-aan cad ay ka qaadan doonaan dadka soo bixi doona iyo kuwa la reebi doono. Cali Cabdi Wardheere Caliyare Villa Soomaaliya ayaa taageero weyn siinaysa, balse beeshiisa waxaa la sheegay in taageero uusan ku lahayn, waana fursad kale oo saameyn ku yeelan karo Mahad Salaad, kursigaasna uu ku qaadan karo. Hase yeeshee dhanka Mahad Salaad Villa Soomaaliya lagama ogola, Galmudugna sidoo kale lagama ogola, waxaana suuragal ah in si uun loo dhaafiyo siyaasigan kursigaasi, maadaama sanadkan uu wajahayo loolan iyo tartan aada u culus. Waxaana Mahad Salaad uu hordhac u yahay saaxiibadiisa kale ee mucaaradka ee Galmudug ka yimaada iyaguna, sida Odowaa, Axmed Macalin Fiqi iyo Saabir, oo iyaguna isha ku haya haddii Mahad Salaad uu soo baxana rajo ka qabo in iyaguna kurasiga xildhibaan ay raadinayaan ay ku guuleysan doonaan. Dhuusamareeb waxaa ka taagan jahwareer weyn, ciidamo aad u fara badan ayaa soo buuxdhaafiyey magaaladaasi. Ciidamadii Galmudug iyo kuwii ga goray Haramcad waa ay ka badan yihiin ciidanka jooga Dhuusamareeb, waxaana hadda la filayaa in ciidamo kale oo dheeraad ah oo suga amniga howlka doorashooyinka la geyn doono magaaladaasi, sida xogaha dhanka wararka uu helaya ay tilmaamayaan. Xaaladda guud ee Galmudugna waxay u muuqataa mid gacanka hadal uu ka dhici karo Dhuusamareeb haddii kuraas doorashooyinkaasi lagu qanci waayo, oo siyaasi kasta ciidanku wato ay suuragal tahay in aag difaaci ka galaan howlka doorashada ay ka dhaceyso. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Galmudug. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.